Ani horta GPRS lagu soo qabtay. Markii la ii imaadina waxaa la igu yiri teleefon miina ay ku xirneyd oo dhejis ah aa nambarkaaga laga soo helay.
Xiriirka teleefoonkiisa ayaa laga helay qarax macmal ah oo ay ciidamada amniga fashiliyeen, sidaas ayayna suuragal ku noqotay soo qabashadiisa Julaay 2014-kii. Abriil 2018-kii ayaa la sii daayay kadib xukun maxkamadeed uu soo dhammaystay Mustaf Maxamed Xuseen oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cabdalla. Intaasi uma noqon waana ugu filan wacdaraha nolosha. Mar kale ayuu dib ugu noqday kooxdiisa Al-Shabaab. Bal ha inoo sharaxo Sandheere sida loogu xiro gawaarida qaraxyada.
Ay iga fog yihiin kuwa soo socdana ay iga dheer tahay. Aan gaadaaday 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa haddaa sugtid, jaaniskuna waa kusoo maraysaa. Jaaniskaas yaraan looga faa'iidaystaa, waana adig markay ugu badato 3 ilbiriqsi, kow, labo, saddex, intaas ka badan waqtigeeda dhan gacantaas aad taagaysa bes culeyska ugu badan. Haddaa taagta ayadaaba kaa boodaysa bahashan, qab bay leedahay bes.
Intii uu waday howshiisa dhagridda ee la xiriirta xirfadda dhejinta qaraxyada loogu talagalay gawaarida ayaa uu mar kale iska daawado barta xiriirka Facebooka 14-kii Februaayo 2019-kii. Waxa ayse isku qanciyeen isaga iyo horjoogayaashiisa inaan la aqoonsan karin.
Habeenkii markii sidii aan ku jiiftay, subaxii 2 saac waxaan arkay anoo Facebook ku jira barnaamijkii oo gaarigii anoo miinadii ku xiraayo, sidiisa Facebook lasoo dhigay. Cabdulaahi waxaan ku yidhi, "Cabdulaahi, barnaamijkii shalay ii sheegaysa runay ahayd, waxaa lasoo dhigay Facebook." Habeenkeeda saddexaad waxaa la ii keenay maanaa filinkii ayagaa loo keenay laptop ku jira barnaamijkaa isla fiirinay. Waxay igu dhaheen, "Barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa, si kasta oo loo dadaalo la fahmi karo." Adi markii intaas igu yireen waan ku qanaano.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ku daba jira ciidamada amniga. Markanse Abu Cabdalla waxa uu ku fashilmay gacanta ciidamada amniga ee aan muuqan, kadib qarax uu ku xiray gaari yiila Shaneema Soomaaliya degmada Waaberi bartamihii Mey sanadkii tegay. Mustaf ma oga cidda uu qaraxa ugu xiraya gaariga, waana farsamo argagixiso oo uusan talo ku lahayn. Hase ahaatee isaga waxa uu qabaa in qadiyadda uu aaminsan yahay aysan qabin qofka isaga dadka u xiga reer ahaan iyo deegaan ahaanba inuusan qarax ugu xirin gaarigiisa.
Gaarigiisa meel yaale ku dheji hadii la dhaho, ku dhejinayo, sabab ah waa xildhibaankee waaye, ninkii soo damiintay waaye, beri ninkii soo damiinan lahaa waaye. Haddana haddii dhib kale igu dhaco qofkii iga furfuri lahaa waay sax. Markaan ayadoo taas laga cabsanayo, qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana qidad ahaan u dhow inuu ugu haro, yani qaraabo ahaan ugu tago aa dhici karto. Saas darteed markaan qofna qof looma sheego wuxuu yahay. Qofka dilaya oo baskooladiisa wataa hataa ma la dhahayo ninkaas hebel hebelaa la dhahaa, saas waaye ma la dhahayo.
Qaraxyo sideed ah uu ku xiray sideed gaari 8 bil uu bannaanka jooga ma geysan dhimasho marka laga reebo dhaawac iyo burburka gawaaridaas. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Mustaf la eedeeyey Maxamed Axmed Muumin oo maqana ah. Maxamed ayaa ahaa hagaha Mustaf xagga ficilada wuxuushnimo iyo maareynta qoondada lacageed ee argagixisada ugu tala galeen fulinta howlahaas qallafsan. Labada eedeysana ayaa si siman uga biiray Al-Shabaab deegaanka Buurdhuxlo oo ka tirsan gobolka Bakool 2010-kii. Qoraantii toddobaadkan ayaa si kama dambeys ah loo soo gabagabeeyey maxkamadeynta labada eedeysane ee midmaqanaha yahay. Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari.
Caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalayaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.